Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Roba, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya, ayaa waxa uu xaqiijiyey in laba kiis oo la xiriira cudurka coronaviruska laga helay gudaha magaalada. Labada qof ayuu tilmaamay in ay ku soo safreen shirkadda baska ee Maka ee ka howlgala Mandheera ilaa Nairobi 31-dii bishii Maarso aynu kasoo gudubnay. Labada qof ee uu sheegay in laga helay caabuqa coronaviruska ayaa waxaa la shaaciyey in laga shakiyey laguna arkay astaamaha cudurka sida hargabka, qandho, ka hor inta aan dhacaankooda loo gudbin magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, halkaasoo lagu soo xaqiijiyey in ay dadkaasi qabaan cudurka. Waxa uu dhanka kale ka codsaday dhammaan rakaabkii la safray in ay isgeeyaan cisbitaalka weyn ee magaalada Mandheera si loo hubiyo caafimaadkooda ama ay karantiil isgeliyaan muddo 21 maalmood ah.
Mandera town, indicating the presence of two persons with flu-like symptoms and fever. Our COVID-19 response team picked up the two persons and isolated them at Mandera County Referral Hospital isolation facility.
Goobaha caafimaad ee Mandheera waxa ay soo gudbiyeen laba ruux oo leh calaamadaha qandhada iyo hergabka. Guddigeena u xilsaaran ka jawaabista coronaviruska waxa ay soo qabteen labadaasi ruux, waxa ayna ku karantiileen isbitaalka guud ee Mandheera. Qoysaskii iyo shaqaasidii ay la kulmeenna waa la karantiilay. Waxaa laga qaaday tijaabada dhiigga oo loo gudbiyey magaalada Nairobi. Jawaabtana saaka ayay dib noogu soo laabatay, waxa ayna noqotay kuwa qaba coronaviruska. Waxa ayna taasi noqonaysaa labadii kiis ee ugu horreeyey oo laga helo ismaamulka Mandheera. Waxaan rakaabkii lasoo safray shaqaasidaani maalinimadii Talaadada oo ku beegnaa 31-dii bishii Maarso oo ay kasoo ambabaxeen magaalada Nairobi soona gaaray magaalada Mandheera maalinimadii Arbacada oo ku beegneyd 1-dii bishii Abriil ugu baaqayaa inay isgeeyaan goobaha caafimaad ee ugu dhow ama ay iskarantiilaan muddo dhan 21 cisho.
We urge our passengers who traveled aboard the Maka bus on Tuesday, 31st March 2020 from Nairobi and arrived in Mandera on Wednesday, the 1st of April 2020, to present themselves to the nearest health facility or self-quarantine themselves with discipline and dedication for 21 days.